Sidaa uu inoo sheegay walaalkeen, waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardayda ugu badan ama yacni saddex arday uga qalin jebinayaan maanta. Halkanna waxaan ka iclaaminaya, aniga laftigaygu waxaan sugayay intay ardaydaydu qalin jebinayso ee inaan anna jaamacadda hadda isqorayo si aan anna uga daba qalin jebiyo, maadaama iyagu iga dhammaadeen. Waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa oo weliba aan u weydiinayaa Ilaahay inuu janno ugu beddelo dhammaan macallimiintii iyo maamulkii, howlwadeennadii jaamacaddan Beder University. La'aantood halkan may soo gaadheen ardayda 611-ka ee maanta halkan ku qalin jebinaysa. Walow aan jeclahay kelmaddaa qalinjebinta in lagu beddelo qalin xejinta, oo halkaa qalinka ay ka sii xejistaan noloshooda intaa hadhay. Wakhtiga layna siiyey oo kooban, waxaan dardaaran u soo jeedinayaa iyagana ardayda maanta bilicsan ee quruxdasan ee halkan waalidkood kula farxaya ee farax gelinaya. Haddii aad doonaysaan waalidkiin inaad u hiilisaan, haddaad doonaysaan inaad jaamacaddan u hiilisaan, haddii aad doonaysaan cid kastoo idin jecelna u abaalguddaan, noqda kuwa ku guulaysta nolosha inta idin hadhay, halkaana aan kaga hadhin. Waana mahadsantihiin.